Wareegta madaxweyne oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa isku shaandhayn uu ku sameeyey madaxweynuhu xukuumaddiisa, waxaana uu sameeyey xilka qaadis, isku beddel iyo weliba magacaabis. Mas-uuliyiinta xilka qaadista lagu sameeyey waxa ugu horreeyey Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland; Cabdi Nuur Axmed Cabdigure, agaasimihii hore wasaaradda arrimaha gudaha; Cali Xuseen Nuur Beegsi, agaasimihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga; Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimihii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta; Cali Cabdulaahi Daahir Xirsi, agaasimihii guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda; Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf, agaasimihii hore komishanka doorashooyinka qaranka; Xuseen Xaaji Xasan Guuleed, gudoomiyihii hore guddida tacliinta sare; Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda shaqaalaha dowladda; Maxamed Xasan Sheekh Muumin, gudoomiye ku-xigeenkii hore guddida tacliinta sare. Sida aad la socotaan, ayaa lagu yidhi, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maantaan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Mas-uuliyiinta la magacaabayna waxay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyey la tashi ballaadhan, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu magacaabo mas-uuliyiintan hoos ku xusan. Saleebaan Warsame Guuleed waxa uu u magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda. Mustafe Godane Cali Bile waxa uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka shaqogelinta iyo arrimaha qoyska. Siciid Axmed Jibriil waxa uu u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Axmed Cali Maax Warsame waxa uu u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Jamaal Cabdi Muuse Diiriye waxa uu u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Rooble Cabdi Muuse Maxamed waxa uu u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha. Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar waxa uu u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan Daahir waxa uu u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga. Maxamed Yuusuf Ismaaciil waxa uu u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Aamine Xuseen Maxamed Jaamac waxa uu u magacaabay agaasimaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur waxa uu u magacaabay agaasimaha guud ee guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu magacaabay agaasimaha fulinta ee macadka tababarada shaqaalaha. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay baahida loo qabo magacaabista jegada agaasimaha fulinta ee macadka shaqaalaha dowladda, markuu la tashaday aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, waxa uu madaxweynaha Somaliland go'aamiyey in Cumar Iid Qolombi Samatar laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha fulinta ee macadka tababarada shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale waxa uu magacaabay macadka cilmi baadhista beeraha. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, gudoomiyaha guddida sare ee macadka ayaa loo magacaabay. Madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Hargeysa, xubin guddida sare ee macadka ayaa loo magacaabay. Madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Camuud, xubin guddida sare ee macadka ayaa loo magacaabay. Madaxa waaxda beeraha ee jaamacadda Burco, xubin guddida sare ee macadka ayaa loo magacaabay. Madaxa waaxda cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha, xubin guddida sare ee macadka ayaa loo magacaabay. Doctor Aadan Cilmi Yuusuf waxaa isagana laga dhigay agaasimaha fulinta ee macadka. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta magacaabay guddida sare tacliinta qaranka. In laga bilaabo taariikhda maanta ah, waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland guddida tacliinta sare ee qaranka uu u magacaabay mas-uuliyiintan hoos ku xusan. Saleebaan Dirar Cabdi waxa uu magacaabay guddoomiye. Cabdi Ismaaciil Yoonis Cabdiduse waxa uu ka dhigay guddoomiye ku-xigeen. Axmed Muuse Muruud Maxamed waxa uu ka dhigay agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare. Doctor Maxamed Cabdilaahi Dagaal waxa uu ka dhigay xubin. Rofesor Maxamed Faarax Xareed Qodax waxa uu ka dhigay xubin. Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu ka dhigay xubin. Xamde Cabdi Faarax waxa iyadana sidoo kale loo magacaabay xubin. Guddida hay-adda caymiska qaranka. In laga bilaabo taariikhda maanta ah, waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland guddida hay-adda caymiska qaranka uu magacaabay mas-uuliyiintan hoos ku xusan. Saleebaan Cawad Cali Bukhaari waxa uu ka dhigay guddoomiye. Sahre Aadan Yuusuf Xirsi waxa uu ka dhigay guddoomiye ku-xigeen. Cabdiraxmaan Muuse Cabdi Cali waxa uu ka dhigay agaasime guud. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo sii wata magacaabistiisa, waxa uu guddida hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyagana uu u magacaabay in laga bilaabo taariikhda maanta ah aan xubnaha guddida hay-adda shaqaalaha dowladda u magacaabay mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Faysal Sahal Jaamac Siciid waxa uu ka dhigay guddoomiye ku-xigeen.
Cumar Sheekh Cabdilaahi Ciise waxa uu ka dhigay xubin. Cabdifataax Maxamed Axmed Dayib Gurey waxa uu ka dhigay xubin. Siciid Jaamac Raabi waxa uu ka dhigay xubin. Maxamed Axmed Xasan Jabarti waxa uu ka dhigay xubin. Waxaan uga mahad celinayaa, ayaa uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiintii hore ee xilalka hay-adda shaqaalaha dowladda hore u soo hayey. Sidaas ayaa uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta isku shaandhayn, magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey xukuumaddiisa. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.